Wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida oo xukun dil ah ku riday xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jaray xarunta agoonta ee Warta Nabadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo cambaaraysay ficilkii lagu dilay Almas Cilman. Faahfaahin ku saabsan laba nin oo lagu gowracay duleedka degmada Afgooye. Shir ku saabsan horumarinta beeraha oo maanta lagu soo gebagabeynayo magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka Nofembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa shalay xukun dil ah ku riday Cabdulaahi Cali Aadan oo qayb ka ahaa weerar sanad ka hor lagu qaaday xarun uu magaalada Gaalkacyo ku lahaa Cabduuli Sheekh Cali Cilmi Yere. Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida oo dhegeysiga kiiskan u tagay magaalada Gaalkacyo, ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka ah ee lagu riday dambiile Al-Shabaab Cabdulaahi Cali Aadan. Xeerlaalinta maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in ninkaasi uu Al-Shabaab kaga biiray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, islamarkaana uu ka qayb qaatay weeraro iyo dilal loo geystay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta xariga ka jaray dib u howlgelinta xarunta daryeelka carruurta dayacan iyo kuwa agoonta ah ee degmada Warta Nabadda. Xarigka jaridda kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Filish, waxa uu kormeeray qaybaha ay xaruntani ku kooban tahay ee loogu talagalay in lagu daryeelo carruurta agoonta ah iyo kuwa dayacan si ay u helaan fursad la mid ah kuwa ay waalidiintooda nool yihiin. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Cumar Filish, ayaa digniin u diray dadka sida qaldan u isticmaala dhulalka danta guud ee bulshada loogu adeegi lahaa. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in gobolkaasi lagu gowracay laba nin, taasoo argagax ku abuurtay bulshada qaybaheeda kala duwan. Labada nin ayaa waxaa xalay lagu gowracay deegaanka Muuri oo 15 kilomitir u jira degmada Afgooye, waxaana saaka dadka kusoo tooseen meydadka labadaasi nin oo wadada dhinaceeda yaala. Maxamed Abuukar oo ka mid a dadka reer Muuri ayaa sheegay inay saaka kuwa bariisteen meydadka labadaasi nin oo qoorta ku go'on. Maxamed Abuukar ayaa waxa uu tibaaxay inaanay garanayn ciddii ka dambeysay falkaasi, sidoo kalena uu muuqaalka raggaasi ku cusub yahay. Waxa uu intaasi ku daray in bulshada ku dhaqan deegaanka Muuri ay hadal hayso labadan nin ee lagu surgooyey, falkaasina uu argagax geliyey. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaan ka hadlin tallaabada lagu qorgooyey labadaasi nin iyo weliba ciddii ka mas-uulka ahayd qorjaristooda. Inkastoo aan si dhaba loo ogeyn cidda ka dambaysa, haddana ururka Al-Shabaab ayaa sannadihii ugu dambeeyey ku caanbaxay surgoynta, iyadoo ay dad badani nolosha u dhaafiyeen basaasnimo iyo inay ku eedeeyeen la shaqaynta dhinacyada ay dagaalka kula jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 14-kii bishan heshiis kula saxiixday magaalada Nairobi madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Heshiiskan labada madaxweyne ee ku dhex maray magaalada Nairobi waxaa ka mid ahaa qodob sheegayey in toddobaad gudihiis lagu fasaxo duulmaadadii tooska ahaa ee magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, lana joojiyo marista Wajeer oo ah mid dhibaato ku ah dadka ka soo safra Muqdisho. Isbuuc kadib, heshiiskii labada madaxweyne ay ku kala saxiixdeen weli ma uusan dhaqangelin, waxaana sababta lagu sheegay inaysan weli dowladda Kenya waraaq fasax ah u gudbin hay-adda duulimaadka hawada Kenya ee KCAA. Gilbert Kepi oo ah agaasimaha hay-addaas ayaa xusay inaysan jirin waraaq fasax ah oo ugu timid dowladdiisa, iyagana aysan awood u lahayn inay fasaxaan amar la'aan. Ma jirto waraaq fasax ah oo ilaa hadda oo helnay, diyaaradaha weli kuma wargelin inay sameeyaan duulimaadyo toos ah oo sababtoo ah weli ma helin amarkaas, ayuu yidhi Gilbert Kibe. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo horey ka baxday heshiiso ku aadan in la fasaxo duulimaadyada tooska ah ee Nairobi iyo Muqdisho, waxaana xusid mudan in hadda ay xayiraada ugu dambeysay ay socoto muddo 6 bil ah. Dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin sababta loo fulin la'yahay heshiiskii ay kala saxiixdeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha guddiga doorashada ee Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, ayaa ku adkaysatay in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Gudoomiyaha oo waraysi siisay BBC da ayaa sheegtay in wax keliya ee hadda ka hortagaan gudagalaan hanaanka ay ku dhacayso doorashada qof iyo cod ah ay tahay in baarlamaanka uu meelmariyo sharciga doorashada. Waxay sheegtay in haddii sidaas ay dhacdo ay guddiga diyaar u yihiin in bisha Maarso ee sanadka cusub.
Bilaabaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qofka iyo codka ah. Dastuurka kumeelgaarka ahaa waa jira, sharciga guddiga doorashada uu ku shaqaynayey waa jira, waxaa naga maqan sharciga doorashooyinka oo baarlamaanka hor yaalla oo noo madalsan in aan helno bisha Disembar. Tallaabada xigta waxaa weeye in aan samayno diiwaangelinta, ayay tiri Xaliimo Yarey. Goobo ay maamusho Al-Shabaab oo dad badani ay ku sugan yihiin. Hase yeeshee, Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in qaabka ay doorashada ugu dhici doonto dhulka ay maamulaan Al-Shabaab iyo Somaliland lagu qeexi doono sharciga doorashada oo haatan hor yaalla baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ku cadaadinaya dowladda inay shaaciso nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, islamarkaana soo bandhigto qorshaha lagu hirgelinayo. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay ciidamada la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah Kaamjaroon iyo Buulaxaaji oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida ay goobjoogyaal u sheegeen. Ciidanka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in ay fariisimo ay ku samaysteen deegaanada ay ka baxeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana hadda ay ka wadaan howlgallo. Ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay howlgallo ka wadeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan taliska qaybta 43aad iyo ururka shanaad ee kommandoska Danab iyo oo howlgallo ka qayb qaadanayay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu ay weli deegaanadaas ku sugan yihiin iyagoo aan la kulmin iska caabin xoogan. Waxa ay sidoo kale sheegeen in howlgalku uu noqon doono mid sii socda ilaa iyo inta deegaanada kale ee Jubbooyinka kaga sugan yihiin laga saaro ururka Al-Shabaab. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan deegaanada ay sheegeen ciidanka dowladda in ay isaga baxeen Al-Shabaab kadib dagaal lagu soo qaaday. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa warar rasmi ah ka soo saartay dilkii Almas Elman Cali Axmed oo ka tirsanayd qoyska caanka ah ee reer Elman, taasi oo Arbacadii ku dhex geeriyootay gudaha xarunta Xalanle ee magaalada Muqdisho oo ay xabad kula dhacday. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in dowladda ay si adag u cambaaraynayso ficilka lagu dilay Almas Elman ayaa sida la sheegay waxaa ku dhacay xabad aan ilaa iyo hadda la garanayn halka ay ka timid. Marxuumad Almaas Elman waxay ahayd gabar da'yar ah oo ka shaqaysa xuquuqda aadanaha, islamarkaana ahayd diblomaasi Soomaaliyeed oo ka soo shaqaysay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Dowladda ayaa sheegtay inuu socdo baaritaan adag oo lagu soo qabanayo islamarkaana cadaaladda lagu horgeynayo ciddii ka dambeysay dilka gabadhaas qiimaha badan lahayd. Almas ayaa markii xabadda laga soo saaray waxay noqotay xabad ka mid ah rasaasta ciidamada AMISOM, sida ay dad ku sugan Xalanle u sheegeen warbaahinta. Macda haddii xabadda laga dhex riday xarunta Xalanle iyo inay bannaanka ka timid. Si kastaba, markii ay xabadda ku dhacday waxay saarneyd gaari dhex socday xarunta Xalanle, waxaana xabadda ay kaga timid dhinaca dambe. Iyadoo shalay markii ugu horreysay ay kulan wadatashi ah isku soo horfariisteen madaxweynayaashii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa shir jaraa'id oo ay qabteen uga hadlay kulankaas xubnaha madasha xisbiyada qaran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warbixiyey kulankii ay shalay madaxtooyada kula qaateen madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in kulankaas ay uga hadleen arrimo dhowr ah oo ku xusay nuuca ay noqonayso doorashada 2020-ka iyo 2021-ka dalka ka dhacaysa, xalinta khilaafaadka hareeyey siyaasadda dalka, amniga guud ee dalka, horumarinta gobolka Banaadir iyo arrimo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la isla afgartay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin inaan la siyaasadayn amniga, in ciidamada iyo hay-adaha amniga ay ka madax bannaanadaan siyaasadda dalka, haddii uu dhaco qalad farsamo aanan la siyaasadayn gobolka Banaadir iyo dadka ku nool, in wax laga bedelo xaaladaha ay hadda ku jiraan, sida in la helo matalaad dhab ah, in la qurxiyo iyo in la dhiso kaabayaashiisa dhaqaalaha, isagoo sheegay in Farmaajo uu ku aqbalay arrintaas, wixii farsamo ahna ay isaga u taallo. Hadalkiisa ayuu sii raaciyay: "Gebagabadii waxaan isla gaarnay oo isla meel dhignay in dalkan uu dagaal ku jiro, in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Shacab iyo siyaasi waa inaan u midownaa dagaalka aan kula jirno. Dhammaanteen ayuu cadowga nagu yahay in Shabaab dalka laga xoreeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, waana isla garanay." Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerin war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.